Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay heshiis cusub oo dhowaan si wadajir ay usoo bandhigeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay doorashada kursigii ugu adkaa ee doorashooyinka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan Gorgor oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay digtooni badan ay ka muujiyaan halista ka dhalan karta cudurrada ku dhaca wadnaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay heshiis cusub oo dhowaan si wadajir ay usoo bandhigeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowladda Qatar ayaa sii xoojinaysa taageerada dhanka Soomaaliya, waxaana magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo ay wada qaateen mas-uuliyiinta Qatar iyo Villa Soomaaliya. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda Qatar iyo weliba xoojinta xiriirka labada dal. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dowladda Qatar oo markii hore Soomaaliya ka baritaaraysay arrimo kala duwan in iminka mashruuc la xiriira dhanka iyo waxbarashada ay soo bandhigayso, islamarkaana dhowaan qalinka lagu duugayo mashruucaasi oo u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya waxay shaacisay in amiirka dalka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo ay ku heshiiyeen in dhanka arrimaha bulshada ay dowladda Qatar ka baritaarto, islamarkaana waxaana lasoo bandhigay mashruuc ay ka faa'iideysanayaan 300,000 oo arday oo dhanka waxbarashada sare, ardaydaasi iminka laga caawinayo kana imaanaya mashruucaasi dhanka iyo dowladda Qatar. Afhayeenka xafiiska madaxweynaha Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca ku saabsan dhanka waxbarashada oo ay iminka ka heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar.
Labada hogaamiye sidoo kale waxay ka wada hadleen mashaariic si dhaqso ah u bilaabmi doonta, kuwaas oo wax weyn ka tari doona dibudhiska dalkeenna. Dhinaca waxbarashada oo kale, waxaa dhowaan magaaladan Dowxa shirka Dowxa Forum ee ka furmi doona dabayaaqada bishan lagu saxeexi doonaa heshiis dhinaca waxbarashada ah oo ay kaga faa'iideysan doonaan arday tiradooda ay gaadhayso 300,000, kuwaas oo dugsiyada hoose ee dhexe dalkeenna looga faa'iideyn doono waxbarasho heer sare ah. Heshiiskaas waxaa dhowaan saxiixi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa si wadajir ah u shir guddoominayay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada Midowda Yurub. Shirka oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka, waxaana aaladda Zoom-ka uga qayb galay qaar ka mid ah safiirada Midowda Yurub. Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyey taageerada Midowda Yurub oo la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale wasiirku ku booriyey sii joogteynta kaalmadaas, gaar ahaan taageerada dhanka amniga, maadaama dowladdu ay isu diyaarinayso in ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka soo socday 2023-da. Dhankooda, safiirada Midowda Yurub ayaa boogaadiyey habsami socodka howlaha doorashooyinka, iyagoo u rajeeyey xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay kusoo dhammaystiraan howlaha doorashooyinka muddada lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirada ayaa boogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada dowladda iyo shacabka, gaar ahaan arrimaha amniga. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay doorashada kursigii ugu adkaa ee golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Raa'ido Cali Ciise.
Waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhacday doorashada Kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursiga Hob 60 waxa uu noqday kursigii ugu horeeyay oo si daahfuran loogu tartamo tan iyo intii ay socotay doorashada dadban ee Soomaaliya. Buuq ka dhashay xagga ergada ayaa sababay in xilli habeen ah uu soo gaaro doorashada kursigaasi oo lagu waday in shalay la doorto. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyay Ubax Tahliil Warsame, waxaana sanadkani ku tartamay afar haween ah. Waxaa la isla aaday wareegga labaad ee doorashada. Waxaa u gudbay wareegga labaad ee kursiga Hob 60 Ubax Tahliil Warsame oo horey ugu fadhiday kursiga iyo Qaali Cali Shire. Ugu dambeyn, Qaali Cali Shire ayaa ku guuleysatay kursiga sumadiisu tahay Hob 060, waxa ayna heshay codad gaaraya 61 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Ubax Tahliil Warsame heshay 40 cod, sida uu natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed.
Raxiim. Guddiga doorashada Galmudug maanta wuxuu qabtay shan kursi. Kursigii u horreeyey wuxuu ahaa Hob 013. Waxaa isu diiwaangeliyey Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymuun Xuseen Maxamed. Waxaa guulaystay Aadan Cismaan Xuseen oo helay 82 cod. Kursiga labaad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa kursiga Hob 101. Waxaa isu diiwaangeliyey Xirsi Aadan Rooble iyo Caaisho Xirsi Maxamed. Kooramku wuxuu ahaa 88. Waxaa guulaystay Xirsi Aadan Rooble oo helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug ee maanta qabtay waa kursiga nambarkiisu yahay Hob 001. Waxaa isu diiwaangeliyey Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiyo Xasan Maxamed. Kooramku wuxuu ahaa 101. Waxaa guulaystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay 101 cod. Kursiga afaraad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug waa kursiga Hob 017. Waxaa isu diiwaangeliyey Qaladla Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Kooramku wuxuu ahaa 79. Waxaa guulaystay Qaladla Cali Cawaale oo heshay 79 cod. Kursiga shanaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hob 060. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiin ah shan ka kooban oo kale ah Ubax Tahliil Warsame, Hodan Cabdulaahi Shire, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan iyo Nafise Qaasim Bulxan. Kursigan wareegkii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday Ubax Tahliil oo heshay 44, Hodan Cabdulaahi Shire oo heshay 17, Qaali Cali Shire oo heshay 32, Ayaan Xuseen Xasan oo heshay 8, Nafise Qaasim Bulxan oo waxba helin. Kooramka wuxuu 101. Waxaa loo gudbay wareeggii labaad. Waxaa isku soo baxay Ubax Tahliil Warsame iyo Qaali Cali Shire. Wareeggii labaad wuxuu ku soo dhammaaday Qaali Cali Shire oo heshay 61 iyo Ubax Tahliil Warsame oo heshay 40. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 060 waxaa ku guulaystay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Qaali Cali Shire ayaa dareenkeeda la wadaagtay bulshada guusheeda kadib.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaaliqa Ilaahayna abuuray. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Wuqujira aan ka dhashay ee maanta ii igmaday inaan halkaan imaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si qaas ah inaa mataqaanaa aan dhaho walaashaydii kursiga ku fadhiday ee iiga horraysay inaan dhaho way mahadsan tahay. Ergadana waxaan rabaa, waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, codkiina waa ku cibaadaysateene. Guddiga doorashooyinka waxaan rabaa inaan salaamo dhammaantood una mahad celiyo. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa muujiseen karti iyo hufnaan. Kuraasta hore waxaa la qaban jiray 2 saacadood iyo 3 saacadood, kan wuxuu ahaa 8 saacadood kursi ah. Saa ugu dhabar adeegteen waa idinkaga mahad celina. Ergada qoraxda maanta dhan taagnayd dartay u taagnayd, waxaa idin leeyahay saluud, waa mahadsantihiin.
Raida Cali Ciise, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee Puntland ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Warkan waxaa faafahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Aar.
Inta la xaqiijiyey, afar askari ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay shil galeen baabuur ay wateen ilaalada gaarka ahi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sii jeeday caasimadda Garowe.
Kadib markii ay ka baxeen magaalada Boosaaso oo ay maalmahan ku sugnaayeen. Shilka ayaa ka dhacay dalcadda Karindhiig oo u dhaxaysa degmada Dangoroyo iyo tuulada Libaaxa oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dhaawacyada askarta ayaa loo qaaday isbitaalla ku yaala magaalada caasimadda ah ee Garowe, waana markii labaad oo ay shil la kulmaan ilaalada gaarka ahi madaxweynaha Puntland. Xilli uu dhowaan safar usoo ahaa magaalada Boosaaso ayaa laba ka mid ahi ilaaladu ay ku dhinteen qarax lagula eegtay afaafka hore ee laga soo gala magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo ku sugan maanta magaalada Boosaaso oo uu kulan kula la yeelanayo isimada, saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu berri safar cirka ugu baxo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Aadan Xasan Aadan R, Somali Cable TV, Boosaaso.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan Gorgor oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Dabley hubeysan oo loo xaglinayo inay ka tirsan yihiin ciidamada daacadda u ah Ahlu Sunnada ku sugan Bohla, kuna labisnaa tuutaha militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa goor dhaweyd laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ku dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhaawac culus soo gaaray askari kale oo la socday ciidamada, halka uu mid kalena uu ka fakaday. Dableydan ayaa la fakatay gaariga nooca Soomaalidu u taqaano Haratoob oo jarnaa, mana saarneen wax qori ah. Gaariga ayaa waxaa horay u haysan jiray ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa Dhuusamareeb, kana mid ahaa gawaaridii lagu qabsaday dagaalkii u dambeeyey Ahlu Sunna looga saaray xarunta Inji magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug ee ku aadan arrinkaasi. Gaarigan ayay wararku sheegayaan in loola baxsaday dhinaca Bohol oo fariisin u ah ciidamada Ahlu Sunna. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Beelaha Digil iyo Mirifle ayaa waxa ay codsadeen in kuraasta ka taalla gobolka Gedo loogu soo wareejiyo magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Kulan ay iskugu yimaadeen isimada iyo odayaasha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle ee dega gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa daarnaa sidii lix ka mid ah kuraastooda oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo loogu soo wareejin lahaa magaalada Kismaayo, maadaama ay sheegeen in gobolka Gedo uusan ahayn gobol ku jira gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, ayna tegi karin daneynayaasha daneynaya 60 kursi. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan iyo guddiyaasha doorashooyinka heer federaal iyo kan Jubbaland ka codsaday inay tixgeliyaan soo jeedintooda kana shaqeeyaan sidii lixdaasi kursi ee deegaan doorashadoodu loo keen lahaa magaalada Kismaayo.
Dadkaa meesha fadhiyo waa laba beelood, waa sida horeba loo sheegay, waa laba beelood, waa Digil iyo Mirif iyo Dir, oo haddii Ilaah yidhahdo kuraasta la yidhaahdo lixda ah ay ka maqan yihiin oo ceel ayna ogeyn oo oga dhacay oo cid geystay ilaa iyo hadda wax sheegay la la'yahay. Kuraasta lixda ah ee lagu sheegay Garbaharey taallo, dadkii iska lahaa oo hadda meeshaan fadhiya wax ay ka og yihiin iyo wax ay ka warqabaan, goor la geeyey iyo goor meesha ay u gudbeen ma jirto.
Garbaharey waa gobol Soomaaliya oo gobollada ka mid ah waaye, laakiin annaga waktigan xaadirka ah degaan doorashada Garbaharey cidda anaad kursiga an hata masalo waaye ama kuraasna 60 kursi hata masalo waaye, wal hadda yeeka ku qusayo oo degow haaye oo Garbaharey degan oo erga kasheeno karo oo micna mataqaana muxuu ahaa yani ama muxuu ahaa xildhibaanadii oo musharaxiinta meeliseeda ama ruuganbe horta ma jiraan.
Ugu dambeyn kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Qeyn kadib shirka wuxuu soo saaray warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beelaha Dir, beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir ee kuraastoodii sida khaladka ah loogu geeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada Garbaharey, waxaana caddaynaynaa in aanan raalli ka ahayn inaan lagu qaban karin doorashadooda Garbaharey sidaan soo socota awgeed: In la number 1, in aan laga talagelinin dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada lagu matelo kuraastaas. Number 2, in beelaha aysan deganeyn magaalada Garbaharey, islamarkaasna Suurtagal ahayn in ergo dooran karto lixda kursi iyadoo aanan amni iyo in aanan heli karin ergadaasi aan la geyn karin. Sidaas darteed, nambar 3, in magaalada Garbaharey aysan maamulin dowladda Jubbaland, aanan maamulka ka talin, doorashadana asaga mas-uul ka yahay. Nambar 4, in aysan tegi karin magaaladaasi dhammaan daneeyaasha kuraasta, maadaama lixda kursi beelaha aysan deganeyn magaalada Garbaharey. Sidaas daraaddeed wuxuu u soo jeedinaynaa xafiisyada kor ku xusan in aqbalaynin in kuraasta lixda ah lagu qabto magaalada aan maamulka sharci ah ka jirin. Nambar 4.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Doctoresa Aamine Aadan Maxamed ayaa xarunta isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Baydhabo waxa ay ka bilowday qaabilaada bukaanada iyo horumarin lagu sameynayo howlaha caafimaad ee isbitaalkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo oo caasimad u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gidaarkan iga dambeeyana waa xarunta isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi, qaybtiisa magaalada Baydhabo laga hirgeliyey dhowaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu shaqeeya isbitaalka Xaawo Cabdi qaybtan magaalada Baydhabo iyo weliba sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbitaalka Xaawo Cabdi qaybtan magaalada Baydhabo oo shaqeysa 24 saac ayaa waxaa ka socotay shaqooyinka maalinlaha ah. Bulshada ku xiran isbitaalka ayaana durbo soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo ka war helay inay isbitaalka ku sugan tahay Doctoresa Aamina Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana ku takhasusay cudurrada haweenka. Qaar ka mid ah bukaanadii aan kula kulannay isbitaalka, islamarkaana aan ka waraysanay sida ay u arkaan isbitaalka Xaawo Cabdi in laga furo magaalada Baydhabo, ayaa sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen isbitaalka bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, iideedan dhawo magacay meelere Maxamuud Ibraahim Maxamed. Geeka may nasiiban waalada inaha booqda isbitaalka cusub oo hata laga furay Baydhabo. Guud ahaan madii la fiiriyo, eed eeda muhiiman kata in isbitaalku Baydhabo laka suubay, sababtoo ah baahi weyn lan qabay. Dadka qaar hataa may weelaana man safarayana sida Muqdisho, Xamar oo kale ayaan ka safaraayan, ini baahada iyo heganka bahayan inta lan sheenana may baahan wal iid lahan dhawaayo, wal iid lahan dhawaayo insha Allah. Iyada ka faraxsana ini macnaha intii beesku weeldhata.
Ma qof baa waday bukaan ah mise adiga?
Haa, qof bukaan ay wadi. Haa, qof bukaan ay hata ku horbaxa marana jeey iyo wadi hata oo inta sheeni oo aan rajayo insha Allah baahada un intan koynina ini una macnaha ku faa'iideysan doono insha Allah.
Waayahay, fariinta u direysa bulshada kula midka ee reer Baydhabo?
Wallahi reer Baydhabo ma dareenyahay ini inta la sheeni isbitaal tayo leh oo Xaawo Cabdi ku faa'iideysadaa yasin rafada insha Allah.
Isbitaalkan Xaawo Cabdi waa laga furay magaalada Baydhabo, dhinaca jaamacadda Bay yaa ka furanyi. Bulshadu way bua iidan dhawayti, ubashiis iida linka baahnaay, isbitaalna oo dheerahay way buu aan baahnaay. Ilaahay ninshaani xarunta Baydhabo nin hooy Koonfur Galbeed iyada way baan ka faraxsana, iyada way bua bulshada iidan dhawaay hayta maal haweenka balaanto way bua iidan qaabalo hayta boqolkiiba boqolkii mahasagna. May fadana way barde intay buatan horley hanziya way bua computer alaabtee iidan faylayin way bua lanki way bua aan baahan anta may fadana arday ku qeyb gala kulli makastay baa muxuugasiye way bua baliiba way sadibro mutoko wes may fadana iidan ku qeyb gala amara la jira way bua lanki aan baahan ila way bua faa'iido kin koytiyu may bua gobolkan boqol ninka koy may gobolkan baa ninka koyti may fadana way bua la garaabe way bua muslimiinta intuu way bua ku qeyb galaan fadana.
Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana ku sugan xarunta isbitaalka oo la hadashay telefishinka Somali Cable, ayaa sheegtay inay qaabili doonto bukaanada ku xiran isbitaalka, islamarkaana ay maalmo kooban joogi doonto si ay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo.
Wallaahi branchigan cusub aan ka furnay Baydhabo, Baydhabo Janay, baahi loo baahan yahay dartiisaan u furnay. Waxaan sii joogi doonaa 2 beri insha Allah. Mar walbana waa imaan doonaa. Team shaqeynayo oo joogo, dhakhaatiirtooda le waxooda dhan way joogaan insha Allah. Waxyaabo badan oo kusoo kordhi doonaa insha Allah oo dhinaca caafimaadka ah. Baydhabana waxaa waaye qeybtii naga mid ahayd inaan ka furno futureka oo isbitaalka Xaawo Cabdi iyo gobolada dhan insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo inaan furi doono.
Muxuu ka kooban yahay isbitaalka?
Muddo intee loogu shaqeeya, saacadaha uu shaqeeyo?
Isbitaalka 24 hours wuu furan yahay, muddo yar wuu furan yahay. Waxaana lagu qaban doonaa as a general, haweenka keliya maaha, qaybo badan uu leeyahay, referralna wuu leeyahay, because waxyaabo badan oo inta aana oolin oo referral loo sameynayana way jiraan oo magaalada Muqdisho loo diraayo, waxyaabo kalena inta inaan keeni doono. Waxaanan rajeynaa future-ka in aan loo baahan doono in referral la diri doono, insha Allah. Waa ku dadaaleyna inta tabarteena.
Fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd bulshada reer Baydhabo waa maxay?
Waxaan leenahay isbitaal waxaa idin imaaday qadiimi ah oo sanadkii 50aad u socdo. Waxaan jecelnahay dadkeena sida hagar la'aan inaan ugu shaqeyno si oo caafimaadka sharcigiisa waafaqsan yahay. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi ee Baydhabo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Musharax xildhibaan ee golaha shacabka Cabdirasaaq Durqun ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Durqun oo saaka aroornimadii hore ka soo jarmaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta musharax Cabdirasaaq Aadan Durqun ee afaafka hore ee degmada looga hortegey waxgarad, nabadoonno, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Durqun oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland iyo Soomaaliya, horeyna u soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa loo soo galbiyey bartamaha magaalada, halkaas oo bulshaweynta reer Burtinle u sameeyeen kulan soo dhoweyna. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay soo dhoweynta musharaxa nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada, iyaga oo soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdirasaaq Aadan Durqun.
Waxaan leenahay Cabdisaaq, ku soo dhowo magaaladaada. Waxaan u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee maanta bannaanka u tubnaa ee Cabdirasaaq ku soo dhoweeyey magaalada, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo la hadlayaa ergada halkan fadhida. Ergada waxaan leeyahay, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa, wax badan baa ina ka khaldamay. Idinka iyo odayaashiinu dhaqanka intaas waraysataan, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa oo doorta Cabdirasaaq. Waxaan ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca hadda waxbarashada Burtinle taageerada oo musharax Cabdirasaaq Durqun uu taageeray Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay 198. Cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhowow. Taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey raggii ay aqoonta isu lahaayeen, firkiisana waa laga sheekeeyey oo fir dhaqan oo aada u wanaagsan oo laysku hadlayn karo weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Cabdirasaaq soo dhowow.
Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada degmada Burtinle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa xildhibaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaada. Sidii odayaashu ay ka sheekeeyeen, waxqabadkaagii horaa loo tijaabiyey, haddana Ilaahay iidankiis waxqabad badan baan kaa rajaynaynaa.
Musharaxa waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Buurtinle, ku soo dhowow gobolka Nugaal, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow shacabkaagii iyo bulshadaadii oo ku jecel. Runtii waxay ku tusaysaa jacaylka ay u qabaan sida quruxda badan ay halkan u soo xaadireen. Musharaxu wuxuu u sharaxan yahay kuraas beesha halkan fadhida uu marti uga yahay. Beelweynta Cumar Maxamuud buu marti u yahay, ergada halkan fadhiduu marti u yahay. Waxaan runtii dheelnahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Waxaannu idiin wadnaa musharax Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun oo aad garanaysaanoo dadkii hadda kuraastan loo socdo xoreeyey oo Muqdisho federaal iyadoo aan federaal jirin sababeeyey inay naftooda u huraan buu kow ka ahaa. Saad maqasheen, Cabdullaahi Yuusuf raggii la socdo xogaynta uu ahaa buu ahaa. Maantana meeshay marayso raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa ayadoo idinkoo mahadsan madashaan hadda la fadhiyo Cumar Maxamuudka jooga inay nagala wareegaan oo naga qabsadaan. Nin anfaca baanu u keennay sidaas iyo waxaanu rabnaa soo dhoweyntii.
Musharaxa haddaan nahay degmada Buurtinle, odayaal iyo dhaqan iyo dhammaan dhallinyaro waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Musharax soo dhowow. Nin dhaqan ka soo jeeda weeye, dad la yaqaan buu ka dhashay oo waxtar ah. Isagana taariikhdiisa waa la hayaa, aabbihiina waa naqaanay, isagana waa naqaan, awowgiina waa naqaan. Dadnimo iyo tolnimo iyo karti iyo codkarnimo iyo waxtar baa lagu yaqaanay. Weliba hooyadiina waa naqaan. Waxaa la yidhi ninkii abiyo asir kuu yaqaan baa lafahaaga astura. Nin walba wixii aabbihii qaban jiray waa laga agdayayaa. Meel wanaagsan baan ka fiirinaynaa, uga jeednaa. Waxaana loo baahan yahay maanta nin Soomaaliya waxtara oo marxaladda ay ku jidho ka saara iyo dad ka saara oo dhammaantood la xulay oo Puntland wax u tara oo qabiilka meesha fadhiya oo doortay wax u tara. Waan rajaynaynaa inuu kaa noqonayo insha Allah.
Salaan ka bacdi, musharax soo dhowow, dalkaagii, degmadaadii, dadkaagii ku soo dhowow. Inta laguu sheegay baan kugu qaadanay, waa ku soo dhoweynaynaa. Nimankii qoladii lahayd waa wadnana, isku mid baynu nahay oo innagoo dhan baa wadna. Waxaanu leenahay waayna ka qabanay. Aniguna waxaan ku wareejinaynaa haddii Alla idmo ergada. Annagu ergadii ma nihinoo ergaa wax dooranaysa. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Inta lagaa sheegay baan kugu qaadanay iyo inta adigu aa sheegi doontin.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Durqan ayaa u mahadceliyey bulshaweyntii soo dhoweysay.
Waxaa sharaf iyo farxadba ii ah inaan idinkula kulmo maanta magaalada Buurtinle. Idinka codsanayaa idinkuna waxaad ergada ku tiraahdaan doorta Cabdirasaaq Durqun. Waa inta idin saa. Hadday saa u dhacdood i doorataan, waxaan ballan qaadayaa haddii Eebbo idmo ood i doorataan in xildhibaannimo iyo matalaad kuwaa taqaaneen aan ahayn oo ka wanaagsan aan soo rogo. Xildhibaan aan mushaar u xilanayn, mushaarka xildhibaannimada uu qaato mid ka badan haddaan qaataa. Uma socdo inta halkaa tago inaan xildhibaan qaato. Waxaan u socdaa musharax Soomaalinimada wax ka bila, Puntlandnimada wax ka bila, reer Buurtinlena khaas u ah. Waa haddii ay macnaheed ii soconayso. Leeyahay Soomaaliya waxaa ka ba'san waxbaan ka garanayaa, waayo meeshay ka soo bilaabatay baan ogahay, meeshay haatan maraysana waa ogahay. Maalin walbana Allow yaa halkaa ka toosiya waa islahaa, laakiin dadka dalka ka talinaya ka mid ma aanan ahayn. Haatan haddaad iga mid dhigtaan waa cillad bixinayaa baan isleeyahay in Soomaalinimadu hagaagto. Iyo waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale idinkaga mahadnaqo sida idinkoon iga hadalsiin, iga talactalacsiin aad iigu horumariseen. Waa ku dooranna. Waa mahadsantihiin 1001 jeer.
Madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya William Ruto oo jaaliyadda Kenya ee ku nool waddanka Ingiriiska kula hadlayay magaalada London ayaa waxa uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo inuu ku guuleysan doono doorashada soo socota ee ka dhici doonta waddankani Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Tolman.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in codaynta 9-ka bisha sideedaad ee sanadkanna uu ku guuleysan doono hogaanka ugu sarreeya ee waddanka Kenya. Waxa uu taa ku tilmaamay inuu yahay shakhsi caqli badan, islamarkaana uu ku kalsoon yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xaduudaha ee waddanka Kenya. Ruto, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, ayaa dhanka kale meesha ka saaray walaac kasta oo laga qabo in lagu shubto codaynta doorashada guud ee waddanka Kenya. Haddii aad si sax ii eegto, ma ahi shakhsi codkiisa lagu shuban karo, suurtagalna maaha taas, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto.
Waxa uu intaasi ku daray in higsiga mideynta ee Azimio la Umoja ee hogaamiyo madaxa xisbiga ODM Raila Odinga aysan khatar ku ahayn markaasi codkiisa. Hase ahaatee, sida uu hadal ku dhigay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto, dhaqdhaqaaqa Azimio ay keliya samayn karaan mudaharaadyo rabshadaysan. Ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dhanka kale soo hadal qaaday kulankii iyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee 9-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2018-ka dhex maray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxa xisbiga ODM Raila Odinga. Waxa uu sheegay in kulankaasi wax u dhimin horumarka dalka iyo qorshaha fulinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Kenya. Hadalkan ayuu madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ka jeediyay magaalada London ee caasimadda Boqortooyada Ingiriiska, halkaasuu booqasho 3 cisha uu ku joogo. Shalay ayay ahayd markii uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay dalka Maraykanka, isaga iyo qaar ka mid a xulufadiisa siyaasadda. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in cudurro halis ay ku dhici karaan wadnaha, waxauna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in taxadar badan laga muujiyo cudurradaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Doctor Cali Macow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo xaruntiisa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kula hadlayay Somali Cable, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurrada ku dhaca wadnaha.
Caawa waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed horta u sheego cisbitaal aniga inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street International Hospital, Mau Aves International Hospital inaan ku sugnahay. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo North East oo dhan horta waxaan leeyahay, aniga waxaan ku sugnahay Nairobi. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa, faa'iidaan kala gaaraynaa. Cisbitaalkan cusub oo hadda aan meeshaan Soomaalida marka ugu horeysa aan u furnay, kusoo dhawaadaan leenahay. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan caawa u sheegno, waxaan rabnaa inaan u sheego wadnaha. Wadnaha muxuu yahay? Cudurrada wadnaha ku dhaca ayaan rabnaa inaan sheegno. Wadnaha waxaa ku dhici kara cudurro oo aad u fara badan. Marka ugu horeysa waa mid lagu dhasho oo la yidhaahdo septum defect la yidhaahdo, ama ductus Botalli wax la yidhaahdo afqalaad. Haddii duleel uu ka jiro wadnaha, duleel hadduu jiro oo duleelkaas markuu qofka ku dhasho ilaa 7 sano uu ku xirmo caadi ahaan. Midna waxaa xirmayaba marka aad dhalato ka bacdiba, aad qaylada ugu horeysa aad qaylisa ayaa xirmaya, ductus Botalli wax la yidhaahdo. Kan kalena waxaa xirmaya intaad da aad noqonayso. Hadduu xirmi waaye, meeshaas in la xiro bay noqonaysaa. Taas waa hal qodob. Markii aad laakiin soo weynaato oo qof weyn aad soo noqoto, waxaa jira cudurro oo dhiikarka ka mid ah oo wadnahaaga weyneynaya, cardiomyopathy wax la yidhahdaa kugu dhacaya. Wadnihiiyaa iska weynaanaya oo aad iyo aad u weynaanaya, murqihii baa koraya. Dhiikarkaas ayaa keenaya, waa dhibaato oo gooni ayuu ku keenaya. Weliba wuxuu keeni karaa heart attack wax la yidhaahdo, inuu xinjiro sameeyo oo wadnihii u joogsado. Waxaa kaloo jira mataqaanaa cudurkii aan ka sheekeynaynin, maaragtay, aan hadda ugu sheekeynayo, dhuun xanuun, dhuuntaas ku xanuunayso ama quun waxa Soomaalida ay u taqaano ama tonsillitiska la yidhaahdo laftigiisa wuxuu keeni karaa markuu kugu soo noqnoqdo oo adiga dawo fiican aadan ka qaadan ama takhtar fiican aadan u tegin, waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo stenosis, waa ciriiri, ama insufficiency, wax dibcay. Wuxuu leeyahay wadnaha afar irdood buu leeyahay. Afartaas irdood ayaa waxaa dhacaysa in afartaas irdood mid ka mid ah ama laba ka mid ah ciriiri ay noqdaan ama ay dibcaan. Marka insufficient wax la yidhahdo, heart insufficient, ama wax la yidhahdo mitral stenosis, ama wax la yidhaahdo aorta stenosis, ama mid la dhaho mitral insufficient, ama mid la yidhaahdo aorta insufficient, intaas way kugu dhici karaan. Marka maxaa lagu dareemi karaa? Qofka da'da ah oo 50 jir, 60 jir, wuxuu bilaabayaa markii cudurrada noocaas ama insufficiency u badan qofka inuu ku dhaco, saddex jaranjaro, afar jaranjaro hadduu fuulo waa neeftuuraya. Soomaalida waxay tirahdaa kala nooc: nina wuxuu ku leeyahay neeftuur baa ahaya, midna wuxuu ku leeyahay hinraag baa ahaya, midna wuxuu ku leeyahay waa dee waa ma neefsan karo, neeftii baa igu xirmaysa. Marka noocyahaasay u sheegaan. Takhtarka haddii aqoontiisa uu leeyahay uu yaqaan, markii uu weydiiyo saasa ahays, saasa ahays, wuu yaqaanaa. Dawadiisa haddii la siiyo wuu ka dibcayaa oo wuu ka degayaa, aad buu ugu degayaa.
Marka waxaan ogaanaysaa wadnaha waa wax la fudaysan kara ma aha. Wuxuu ka mid yahay uurku jirta kuwa qaarkood ugu muhiimsan oo 24-ka saacadood shaqaynayo. Wadnaha ka mid ah, sambabkaa ka mid ah, beerkaa ka mid ah, kelyaha ka mid ah, 24 saacadood shaqay ku jiraan. Marka haddii hal qodob oo dhinacooda ay wax gaaraan, ku kale wuu taabanaya. Marka waxaan leeyahay wadnaha wax lagu cayaari kara maaha.
Sidoo kale Dr Cali Macow ayaa sharaxaad waxa uu ka baxshay qaabku markaas u shaqeeyo wadnaha.
Waxaan halkaan rabnaa inaan tusno wadnaha meeshaasuu ku jiraa, saasuu u yaryahay. Xididahaas aad arkayso, waxaan gaduudan iyo waxaan buluuga ah, wadnaha ayay ku xiran yihiin. Wadnaha kan markuu inta ka baxo wuxuu tegayaa sambabkuu tegayaa, sambabka oo meeshaas ku jiro ayuu tegayaa. Meeshaas hawaa lasoo siinayaa, oxygenkii asoo gaduudan buu soo noqonayaa. Waa kan inta kusoo dhacaya oo halkaas gala. Marka meesha xirmaysa waa halkaas iyo halkaas ayaa xirmi karta. Haddii dhiikar iyo waxaas uu ku hayo, wadnahaaga weyninka uu ka badanayaa, halkaasoo dhan buu qabsanayaa, neefta waa ku dhibaysa. Marka neefta dhan waa ku wareereysa. Wadnaha halkaas wuu egyahay. Marka haddii meeshaas uu wax duleel uu ka jiro ama meeshaas uu xirmo, neeftuurkaas iyo dhibaatadaas ku imaanaysa. Caruurta yaryar markay ku dhashaan, wixii aan sheegaye, duleelka meeshaas waxa ay ku gartaan habraha, wax kale maaha. Cunuga markuu ordo oo kuwa saaxiibadiisa oo la ordo, ma ordi karo, waa joogsanaya markay ku kala baxaan. Markaase war maxaa ku daaray, maxaa la ordi la-dahay? Daktaray u tegaysaa, markii la fiiriyo, la dhagaysto, cudurkii baa laga garanayaa. Marka wadnaha waa saas, Cabdilaahiyo.
Maxamed Toolmaan, Somali Cable, Nairobi.
Wiil dhalinyara oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda muslimiinta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana inoo soo diray waryahayaga Xasan Kaafi.
Dhammaan waxaan salaamaa walaalahayga muslimiinta meel kastood kala joogtiin caalamka. Waxaa walaalkiin Maxamed Cabdi Maxamed oo ka yimid magaalada Muqdisho 2010-kii, halkan qaxootiyada Dhadhaab yimid, dalka Kenya muddo jooga 11 sano, ama shalay waa taariikhdii sanadkii 11aad. Walaalkiin xanuunsan ee dhiban ee cuuryaan ayaan ahay, u baahan idinka idiin baahan, baahideedana Ilaah baa dhammaystiri karo. Walaalayaal, meel kastood caalamka ka joogtiin, waa in salaama muslinka, dadka walaalaha oo naxariista leh ku dambayso, qalbiga naxariista leh. Walaalkiin ee calooshaas qalan tahay ayaana halkaas oo ujeedin ilaa halkaas laba mar operation lagu sameeyey Isbitaal Madiina. Waxaa lagu qalay 2007-dii bishii Maaj 23-keedii. Haddana mar labaad waxaa lagu qalay tubadaas kaadida ugu jirto ayaa waxaa keentay dhiig. Dhiig markay keentay, haddana mar labaad operation lagu sameeyey. Markii operationkii lagu sameeyey, waxay dhaheen xubinta taranka xataa waa kaa goynaynaa marka dambe, haddii anaga waxba kuuma qaban karno, ama iskaga tag meesha. Meeshaas markii saas la yiri waa naxay. Naxtinta markaan naxay waa iska ooyey. Ooyinta markaan ooyey, anigoo iska ooynayo, ilmaynayo, ilinta iga timid, waxaan dhahay sidaan Ilaahu ii dhaam. Isbitaalkii markii laga soo bixiyey, dad muslimiina wax isku kay soo dardaray, waxay keeneen Dhobley. Dhobley xilligaasoo dagaalka dhacaan la soo kulmay. Dagaalkii Dhobley markaan la soo kulmay, habeenkii meesha aan ku baray, subaxina UNHCR haddana waxaa ka soo qaabilaysa qaxootiga Libooyo Kenya. Libooyo Kenya laga soo qaaday, halkaana la keenay 2010-kii bishii Maaj. Kaar laga sii kowdeedii. Kaarkii markii laysiiyey, UNHCR waxay tiri dad qaraabaa raadso. Qaraabo meesha ana iga soo horreysa ma jirtaan dhahay. UNkii 3 sano 3 biloodaan transit ku jiray. Way iga soo bixiyeen, xaafad meel balooga isoo dejiyeen. Ilaa hadda meesha iga dambeysa ujeediyeen oo buushbuushka ah, booskii laysiiyey waxaan ku dhistaan waaye. Intaas waa weligay social media lama kulmin, wax i caawiyo ma ana arkin. Hay'adda UNHCR waxay siinaysay 3 kiilo oo moordi ah iyo waxay siinaysay rubac saliid ah iyo $5 oo bisha jakuul ahaan loogu talagalay. Qof oo naxariis, qof intaasoo bini aadan ah ma ku noolaa kara 30 maalmood? Maya, ma ku noolaa karo. Meel kaloo walaal waxa iga siiya ma lahan, qof kaloo i caawiya ma lahan. Nin xanuunsana ahay, dhakhtar baan u baahanahay. Muddo hadda 10 sano meeshaan joogaya, 11 sano igu dhammaatay. Wax dhakhtar weligeed Nairobi ama Gaaris la geeye ma jirto. Hay'adaha samafalka halkaan joogo waxay qaadeen ma jirto intay Nairobi ama Gaaris i geeyeen. Halkaasaan jooga, tubadaas mar walba liiga bedela. Waxay waa kaa bedelaynaa, 15-kii beri bishii laba jeeraa lagaa bedelay dheheen. Anigana intaas xanuun zaa'id ay ugu haysaa tubadaas, waa ooyaa marka qaarkood ilina iga timaado. Waxaan codsanayaa walaalahayga muslimiinta daawanayo ee qalbiga jalacsan inaad si naxariis leh horta marka koobaad igu fiirisaan. 11 san waa dareemi kartiin qof beeb calooshiisa oo dhex yaallo oo mar walba la bedela, la siiba dhibaatadeeda. Marka aniga hadda markaan marka qaarkood iska fikir waa ooyaa. Walaal maanta meeshaan igu caawinaya ma haysto, dad kaloo qaraaba oo maanta waxay igu siinayso meeshaas ma haysto.
Iyo Ilaahay maanta iyo meeshaas dadkaas muslimiintaas aan dhex joogo ayaan ku noolahay. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, waxaa xitaa maanta ma haysto oo ku tago xafiis hay'adeed. Maanta dama dacwana ira waxaan ku tago malgaarigaas oo soconaynin oo dhulka ku soconaynin aan haystaa. Meelaan ku aadi ma aadi karo, albaabkaas gurigan dhexdiisa inaan ku joogo mogi meel kama bixi karo. Maanta ma shaqaysan karo, nin shaqaysan karo maanta wax ku nool oo baahidiisa maanta ee dhammaanaysa ma ihi. Waxaan iga codsanaynaa in walaalayaal Soomaali qani waaye waa baahi tiri kartiin, ay baahi tartiinoo ii iibisaan waxaan lagu shaqeeyo aniga taxi markaan u baahday hay'adda isbitaalka ama meel u baahda lagu geeyo oo anigana qofkii ahay uu igu shaqeeyo. Intaas ayaan codsanaa walaalayaalow, meel kastoo joogtiin caalamka. Marka aniga hadda xaaladeyda dib u eego, nin shaqaystaan ahay, bini'aadam ma baryi jirin, in aanay dad caawiyo moogi, wax dad wax weligay ma weydiisan jirin. Maanta waxaa soo bixiyey oo bannaanka ii soo saaray waa dhib aan qarsan waaye oo gudahayga haysto, shaqsi ahaan ii haysto, oon dhaqdhaqaaqi karin oo gaarigaas ka degi karin, sariir in lay saaro, in layga soo qaado, in layga dejiyo moogiye. Walaalayaalow, marka hadda walaalayaal, marka waxaan codsanayaa si naxariis leh inaad ugu soo egtiin, isoo fiirisiin. Haddaad i aragtiin sheerteeda aad ku dadaashiin oo sheerta isii saartaan, dadka walaalaha kale isii gaarsiisiin. Soomaaliyay way.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiiga la qayb galay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.